Kulankan oo lagu taageerayay qorshaha maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dalkeena oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka waxaa dhammaan dadkii ka hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in maamul mid ah loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero qorshahaasi dowladda Soomaaliyeed ay wado. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Xasan Ruush Xasan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta, isagoo sheegay in bulshada ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay wada taageersan yihiin qorshahan ay wado dowladda Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa xooggiisa in taageero loo muujinayo maamul sameynta gobolada dhexe oo muddo biliya xoogaa lagu mashquulsanaayo, dowladda ku mashquulsanayd. Bisha iyo xoogaagaasi waxaa lagu mashquulsanaa maamul sameynta, maadaama lagu guuleystay dowladdii iyo international community ay isku guuleysteen arrintaas. Shacabku waa soo dhaweeyeen xafladdaasaan haddii la kurin ay ku soo dhaweeyeen, waxayna sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan, hiil iyo hoona la garab taagan yihiin haddii la yidhaahdo.
Shirkan qabanqaabadiisa iska lahaa maanta?
Shirkan bulshada lahayd, anugu waa usoo arrangement gareeyey, ayagaa soo arrangement bulshada lahayd, anugu meeshay lagu qaban lahaa iyo wixii baa soo arrangement, laakiin bulshada dhigatay oo qabsatay rabtay shirka noocaas.
Dhowaan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir lagu saxiixay in maamul loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana shirkaasi hormuud ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socotay gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.